Commentiga la qoraynin oo waxaan ay tahay wax meel ka go-an. Ciddii u aragtay in la ansixiyana gacanta u taagna, waqtigaba yaa la iskaga dhammayn. Ciddii diidan oo ayadu diidanne yay waxba isdhibine, ha iska diid.
Madaxweynaha u taagan dastuurka iyo midnimada dalka u taagan, oo wixii la isku khilaafo xali lahaa, oo wax allaali wixii dadka kala duwan ay kala tabanayaan xali lahaa, inuu bannaanka ka istaago.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa in maanta oo Arbacaha ay xarunta Villa Hargeysa ku yeeshaan kulan wadajir ah. Kulanka maanta ee xildhibaanada labada aqal ayaa waxaa ugu yeeray guddoonka baarlamaanka labadiisa aqal ee golaha shacabka iyo aqalka sare. Waxaana kulanka maanta ee xildhibaanada golaha shacabka ee aqalka sare ee wadajirka ay yeelanayaan uu daba socdaa kulan maalintii Isniinta ee toddobaadkan ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Waxa uu yahay marxalada labaad ee looga hadlayo arrimaha dastuurka dalka. Ajandaha kulanka maanta ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu yahay ka doodista iyo dhegeysiga soo jeedimaha wax ka bedelka qodobka 1aad ilaa 9aad ee cutubka 1aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Maalintii Isniinta ee toddobaadkan ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waxaa loo qeybiyey soo jeedimaha wax ka bedelka dastuurka kumeel gaarka ee dalka qodobkiisa 1aad ilaa 9aad oo xildhibaanada ay soo akhrisanayaan. Waxaana laga doonayaa in muddo 13 maalin gudahood ah ay kusoo gabagabeeyaan dooda la xiriirta iyo akhriska wax ka bedelka qodobada qaar ee dastuurka dalka. Waxaana qodobada ugu adag cutubka afaraad oo ka hadlaya arrimaha doorashooyinka, waxaana ku jira in la sameeyo laba xisbi oo keliya dalka guud ahaantii, sidoo kalena madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenna dalka loo doorto, meeshana laga saaro ra-iisul wasaaraha dalka. Waxaana go-aamada ama tallaabadan xildhibaanada labada aqal la filayay inay ku ansixiyeen wax kabeddelka dastuurka dalka oo ay dabada ka riixayso Villa Soomaaliya si weyn kaga soo horjeeda madaxdii hore ee dalka ay ka mid yihiin Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre, siyaasiyiin kale iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxaana la ogeyn tallaabadan ee xildhibaanada labada aqal ku ansixin doonaan wax ka bedelka qodobada qaar ee dastuurka dalka Soomaaliya, laguna dhammaystirayo sida ay dalka uga dhaqan gelin karaan, maadaama dhowr jeer tallaabooyin ay ansixiyeen ama qorshooyin ay sameeyeen xildhibaanada labada aqal ay dhaqangeli waayeen.